Haddii Laascaanood laga soo qaado oo intii Somalilandna lagu kordhiyo oo intii laga qaatay la keeno, dagaal magaalo waxba laguma kala guro. Hargeysa sanay isugu cufantay, suuqii sabad buu noqday, santarkii magaalada wax yar baa udhexeeya madaxtooyada iyo suuqa magaalada Hargeysa. Dal magaalo kale wax ka dhacayana ma jiro. Boorama nabad bay ahaanaysaa, Burco way dhisnaanaysaa, Ceerigaabo way dhisnaanaysaa, Berbera way dhisnaanaysaa, dalka inta kale u dhisnaanaya. Meesha quraata saddex guuto oo Berbera dekada eriyadeeda qabta unbaa dhismaya. Entire systemku markaa wuxuu noqonayaa shutdown. Supplygiina ciddii aa weydiin jirteen unbaa weydiinaysaa, waa diyaar. Haddaa maqlaysaa, entire systemku wuxuu noqonayaa shutdown. Tiimka mudaharaadada ee fawdada iyo qalalaasaha bilaabayana malaayiin baa diyaara, malaayiin iyo malaayiin baa diyaara. Marka maalmaha doorashadu markay sidaa u dhacdo, gobolada oo dhan dhalinyarada joogtaa waxay isugu imanayaan 7da cishe doorashadu ay dhacayso deegaanadan magaalada Hargeysa, oo tiimamka ugu adag oo dhan waxaan kusoo rogaynaa caasimadda magaalada Hargeysa oo lagu rogayo 13-ka Noofembar. Marka gawaadhida 6da fiidnimo la joojiyo, 6da fiidnimo ay gawaadhidu joojiyaan, ilaa 21-ka Oktoobar baa lagu dhawaaqayaa nidaamkii doorashada. 7da cishe u dhaxaysa waa in qof kastaba goobtu ka codeeyay uu yimaado, nin kastoo 16 jira oo karti iyo aqoon iyo tababar leh uu gudaha magaalada joogo. Haddaba maqlaysaa? Marka there is no if, there is no but, there is no them. Dagaal magaalo ciidan ka dhex shaqeeya dunida maba jiro. Marka taas markuu nin yidhaahdo waxbaan boobayaa, waa inuu boobkii la waayey. Marka taa ciidanka idinma taalle, ciidamada idiin taallaa. Waxyaalihii Laascaanood ciidanka Somaliland markiiba uga baxay waa daaqada, waa dhish nash dhish dhish, dhac ku sii, was ku sii, jas ku sii, jab ku sii, wa ku sii, dhac ku sii baa maqlaysa. Waa dagaal magaalo, maaha Laascaanood oo qudhaatay. Dagaal magaalo waa dhalli, ciidan kama shaqeeyo, adduun kama shaqeeyo, infantry baa ka shaqeeya dagaal magaalo. Haddaa maqlaysaa? Infantryna dee xaafad xaafad uma tallaabayso. Haddaa maqlaysaa? Xaafad xaafad uma tallaabdo markay infantry tahay, dadkuu kala xidhmaya. Xabaddii halkaa soo martana dee gurigan reerka gurigan laamirkoodii dukaanka ay haysteen, ka yaree baaskoolada sita, ka qoriga sita, dalkuba hubbuu wada noqonaya. Marka intii Alcadaala gudaha soo gelisay, gudaha Hargeysa fadhida, waxa weeye waa virus hurda. Marka haddii antivirus loo baahdo waa lasoo kicinaya oo saraa loo soo kicinaya. Haddaba maqlaysaan? Laakiin energy aynu ku khasaarinayna ma jirto. Hal tusaalaan idin siinaya. 1994-kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa airportka Hargeysa iyo inama yarar qabsadeen, waa la isku qabsaday. Markii xukunkii Boorama xurgufi ka timi iyo Cabdiraxmaan lagu inqilaabay, magaalada Hargeysa la isla yimi. Wuxuu lacag u dhiibay nimankii waaweynaa ee calan casta ahaa. Wuxuu yidhi magaalada Burco ka rida dagaal. Dagaalkaasi muxuu ku qorshaysnaa? In caasimadda culayska laga dulqaado oo ka Hargeysa fadhiya aanu odhan talaya Garxajisay. Sidoo kale dadka reer Hargeysa in division lagu qaybiyo oo odayaashoodii laga soo horjeediyo. Markaa 1994-kii sidii caasimadda Hargeysa dagaalkii ka bilaabmay aan u burburin waxay ahayd madax dhaqameedkii o dhan baa la ixtiraamay. Waqtigaa waxaa noolaa Xaaji Cabdi, dhinac Waran Cadda ka hogaaminayay magaaladeena Hargeysa, waxaa ka hogaaminayay Jaamac Shabeel iyo tiimka dhankan ay ahaayeen Faysal Cali Waraabe, nin kasta oo maanta magaciisa aad garanayso, Gaboose, dhammaantood Cigaal beeg fadhiyeen. Saaka markaa hadday dhammaantood u wada tagaan Muuse oo yidhahdaan magaalada nabadgelyo ka dhigaynaa, dhalinyaro iyo ciidan wax nabadgelyo noqonaya ma jiro. Nabadgelyo Cirana gacanta kuma hayn karo, Cadagudana gacanta kuma hayn karo. Nabadgelyo waxaa gacanta ku hayn kara doorasho xor iyo xalaala. Nabadgelyo iyo cadaalad ayaa isku xidhan. Cadaaladda ayaa nabadgelyada haysa. Way ka baxday gacanta cumaamad, suldaan way ka baxday, sheekh way ka baxaysaa, shariifna way ka baxaysaa. Idinka iyo inaga gacanta ku qabanayna. Haddaa maqlaysaa? Waxaan Ciro loogu qabanayn, Ciro lacag baynu u dhiibnay, maal baynu u dhiibnay, naf baynu siinay, energy baynu raacinay. Ma inuu tuuto soo xidho inu horkaco iyo inuu iska seexdo? Seexna cidi ka aqbali mayso saaka, laakiin inagaa le go-aankan. Cadda gudana gaadhi Land Cruiser aynu saarno, guddoomiyeynu nidhi. Haddaa maqlaysaa? Hanti iyo maal iyo qarash iyo xoolana waynu la daba istaagnay iyo magac iyo sumcad. Marka ma inuu feras noqdo mise inu nahno Cadda Guda muxuu odhanaya? Cadda Guda muxuu odhanaya? Derisno muxuu odhanaya? Cadda Guda walaa Cira muxuu odhanaya? Haddii commissionka afkiisa sharci darra ka soo baxdo oo dalkaa sharci darra afkiisa ka soo baxdo, Hargeysa lama isuma tallaabayo. Ma aha mudaharaad, waa in Hargeysa ay dhammaataa. Haddaa maqlaysaan? Xirsi Cismaana way maqlaysaan, tan iyo Gaashaamo Muhollin Iyo Dhooba Guduud, dhul kastoo ah joogtaanba way maqlaysaan. Sagaalka Burco joogowna way maqlaysaan, afarta Oodweyne joogowna way maqlaysaan, reer Salaxlowna way maqlaysaan. Caasimad dal wuxuu burburaa marka caasimad awoodda la isugu geeyo, waana tuu Cigaal oo rujuumi ka dulqaadayay waqtigaa 1994-kii. Soo halkaasna qodob kuma haysaan. Addis Ababa weligeed dumi mayso. Nigeria intaasoo sano jabhadli weligeed ma dumayso. Caasimadda la isugu geynaya. There is no Gacan Libaax, there is no buur, there is no berri. Waa magaalada Hargeysa, waa dagaal magaalo, loona kala bixi maayo. Haddaa maqlaysaan, waxaan ballan idinku qaadayaa, sablaygana waa idiin diyaaray, asxaab badan oo dunida joogta oo danahooda fushanaysaana waa idiin diyaar. Waxaan bicisatihi wa bikaraamatihi idinku ballan qaadaya oo wa rabbulkacba idin leeyon, dhaar iimaani ku jirto, afkana xaaraan laga ilaaliyo, idinku dhaaranaya systemku inuu shutdown noqonayo by 9 o'clock habeennimo. Laamiyadana dhalinyarada ku filan, 5,000 oo dhalinyara baa gelaysa. Idhasamatar haddii internetka xataa la sameeyo, team weliba shaqadiisii uu sii haystaa. 59 days daldaloolada banaana waa buuxinaynaa. Team weliba shaqadiisii buu sii qabsanaya, team kasta taskiisii buu haysanaya. Dhalinyarada wadada calaamada goynaysa, kuwa airportka gubaya, kuwa banasha kale isugu gelaya, saacadda la gelayo, internetku hadduu gaayo maxaa laga yeelaya, xajaasi maxay samaynaysaa, leaderka sababaha in waxaan oo dhan usii samaynayna waxa weeye waa intaa. Haddaa maqlaysaa, anna waxaan saaranahay dabcan areadan jooga, nawaaxiga diyaaradda u horeysaan saarana. Xabadda u horeysaa markay magaalada ka dhacdo, safka u horeeyana waan idinkula jiraa. Xabadda u horeysaa markay magaalada ka dhacdo, waxaana ka codsanayaa Muuse Biixi inuu safka u horeeya ee kursi boobka isaguna dhinaca kale kasoo galo. Taasi waa qorshihii military ee taallay iyo wax badan oo aan iyagu duruuftu saamaxayn halka kan inaan idinka tilmaamo ama aan idinka waramo. Halkaas caadi ma maqlaysaan? Halkaas caadi ma maqlaysaan? Qolada Hartiyeed iskuma haysano dhul iyo deegaan, waa lays yaqaanaa, waa wiil iyo abtigii. Naale Axmed intuu leeya waynu garanaynaa, Muse Ismaaciil intay leeya waynu garanaynaa, Warsangeli intuu leeya waynu garanaynaa. Dhul iyo deegaan la iskuma haysto. Aragtidu waa aragti ku salaysan Khaatumo State, laba gobol iyo badh. Markaa Hargeysa burburto, colaadaasi way dantay. Afar oday baynu u diraynaa, iyaga saf yaqaana dhac, halkaana nabadgelya ka dhalanaysaa. Marka colaad kaloo inagu furani ma jirto, awoodeenna waxaynu isugu keenaynaa bartan. Haddii Hargeysa markaa dagaal ka dhaco oo ay burburto, colaad Harti iyo Garxajisi maba jirayso, waayo waxay isku keendiraya waa calanka Somaliland, soo maaha? Iyaguna Khaatumay samaysteen. Marka labada Muuse iyo Sacad Yunis waxay ku qasban yihiin oo Hartina ku qasban yihiin in laysla jaan qaado oo dee deegaankii isagana markaa dee haddii maamul la wada dhisanayo iyo haddii program ay jirto iyo hadday farsamo kale jirto, aragtidaa weeye. Marka sababo colaad halkaasi uga furantaa ma jirto, laakiin waa systemka Somaliland has to be shut down. 35 sano in habeen layna boobo oo dambe xaaraan weeye, xaaraan weeye. Nafta iyo maalku waa markay xaaraan idinka yihiin. Dhalinyaro caadi ay maqlaysaan iyo ciidan. Taasi kuma salaysna kursi qasab baynu hindhisaynaa, cod baynu hindhisaynaa, dimuqraadiyad baynu hindhisaynaa, laakiin waa qaabka military ee iyadu dhisan. Marka Hargeysa afar degmaynu leenahay: waa degmada Maxamuud Haybe, Macalin Haaruun, Gacan Libaax iyayna Mooge. Afartaa degmo, degmo walba waxaynu u samaynaynaa 10 leader oo laba xaafadood ama xaafad isku qaata. Baahideedu haddii ay timaado oo iminka intan kasii korodhana, degmo walba 20 leader aynu samaynaynaa, areadii iyo regionkii. Marka iyo tiimkaasi waa kii xabad khibrad leh oo experience oo leader u noqota. Ciidamada aynu kala duwan ee aynu diyaarinayna waayo waa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland intii beesheenna, dhammaan ciidamadii kusoo tababartay Xamar intii beesheenna, dhammaan jabhaddii hore iyo intii dagaaladii khibradda ahayd kasoo qayb gashay iyo dhammaan gaasdhagoolkii. Ninkaa leaderkaabaa hogaaminaya calaa xaafad xaafad. Suuqa centerka magaalada Hargeysa, airportka, wadada Halleeya, saddexdaa meeloodna waa targetka ay ciidamadu kala baxayaan. Culayska ugu badan qeybta madaxtooyada in lasoo saaray iyadu waa suurtagal, waana dagaal magaalo deadly wey. 24 hours wuu dhimanaya, waa shutdown, shutdown wey. 24 hours waa shutdown. Haddaa maqlaysaa, systemku waa shutdown. Markaa Burco in qashar ka dhaco ma ogoli, Salaxley iyo Oodweyne iyo dalka intiisa kale in qashar ka dhaca ma ogoli.
Ceerigaabana qasharka wuxuu uga dhacayay calankan aanu wadanaa, daanteedaanu calankan ka taagaynaa iyo daanteedanu calanka ka taagaynaa. Calanku markaa waqti cimrigiisa uu dhammaaday. Marka Ceerigaaba laba daamood iyo laba calan iyo xaafad iyo sakad iyo naale iyo Muse Ismaaciil ma laha. Iyadiiba xal u baahan. Markaa calankii ay isla qaalan lahayd ayay nabad markaa in gogol lagu goglo glo glo glo. Degmo degmo u qorno. Sidoo kale madaxa meel ka sarreysa ma jirto, maskana madaxa laga dilaa. Haddii Somaliland ay ku kacdo boob, waa maska madaxa laga dilaya. By 3 o'clock, 9 o'clock hay-adaha caalamka oo dareeraya. By 2 o'clock waa bandu, laydharku iska baktiyayaan, shutdown, mugdi bay gelaysaa entire systemku. Haddii Hargeysa ay mugdi gashana, dalka inta kale beel waliba inay dee ayaheeda ka tashato. Habar Jeclo ciidan madaniya haysata, Dhulbahanteedii bay eriyada ay iska hor fadhiyaan, danahoodii iyo howlahoodii bay wataan, ciidankoodii bay wataan. Inagu Ceerigaaba hawl gaar ay nooga taalla, muxuu ahaaye, Berbera. Marka waa inaynu ka fikirno stage two. Stagekaasina waxa weye bridgeka magaalada Hargeysa ilaa iyo bariga Burco waa one maamul goboleed, cidiba uma dhaxayso. Halka haddaad saa u socoto ilaa iyona Guuxa baad soconaysaa, ilaa iyona Guuxa xadka haddaad socoto ilaa iyo waxa weeye Duruqsi iyo Burco iyo duleedkeeda ayaad halkaa ka gelaysa. Intaad Habar Jeclay Dhulbahanta eriyada uga gelayso, xaggan kale dekadaad kusoo daadegaysaa 4.5 oo wadadan halayaad soo qaadaysaa. Andhinaaju waa xaafadii, intaasna waa isla xaafadii. Halkaas markaa waa maamul goboleed, dekaduna ay tahay 4.5, qolo waliba containerkeeda ay cashuuranayso. Dabcan gobolka Awdal xabadiba ka dhici mayso de, isaguna nabadgelya ku tegaya oo systematically dee iskiisu isaga baxaya. Marka horta taasi waxa weeye taxun faalle, ta wanaagsan ha timaadee, waa the worst scenario. Marka waxa wanaagsan idinku wadataan doorasho ku jirtaan halkaa dhiga, haddaa maqlaysaan. Laakiin adduunyada qof iska socda oo iska jibaysani ma jiro caatifada dumarka doorasho kaga qeyb gelaya. It has to be plan A and plan B. Marka A iyo B saasay noogu kala diyaarsan yihiin. Ciidamadana nin walba waxaan leeyahay, xaafadda aad joogto inta ciidana ee aanan weli qoranin qor, noo yeedhi maalintaa, nala soo hadal, kaalay. Waxaa tiraa intaasoo nin baanu saaxiibnay, xaafad hiblaayaana wada deganay. Maaha isu tallowgii kii ku xisaabtamayey calaamada joogay, ku xisaabtamayey Waran Cadde ka jooga. Wax badan baynu ka baranay doorarkii dhaweytoole iyo khibrado fara badan. 94 wax badan baynu ka baranay. Waa age of knowledge and enlightenment. Ma aha dagaalkii Jaamacyariya Buuba iyo ay bakbakda yar inagu geliyeen, ma aha dagaalkii odayaasha laynaga haystay. Saaka Laata iyo Cusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahyadii yaryaraa ee reer Quraysheed caabudayeen ee xalwadda ka samaysnaa, mid la ixtiraamaa saaka ma jiro, mid hadal inoola imanayana saaka ma jiro, mid ina qaban karo nabad inagala hadli karaana saaka ma jiro. Magacyaa u bixiseen. Laata waxaad tidhaahdeen jin dagaagay, Cusana waxaad tidhahdeen jin dagaagay, wamanaata saalisata lukhraana waxaad tidhahdeen disti xagato. Marka cidda disti xagato iyo jin dagaagay iyo guddi kuu soo diraysa ka odhanaysa nabad waayo. Xaaji Cabdina waxaad tidhahdeen Allah u naxariisto, isna ma joogo. Ilahay markuu wax ku siinayo waqtigeed iyo dadkeed iyo timekeedu ku siiya. Haddaa maqlaysaa? Marka qof Garxajisa oo ku riyoon karaa ma jiro, waa layna boobaya. Annana waxaa ku riyoonaynaa systemka Muuse Biixi cidda u talinaya inaynu weydiino. Meesha laga taliyana waa Hargeysa. Hargeysana anaa ku dhashay, nin igaga hanti badanna ma jiro. Isna hadduu damcay inuu gubo yidhaa waan boobayaa, Rabbul Kacba way gubanaysaa. Sideed baa ila dhashay iyo hooyadayo 70 jira iyo aniga. Haddaanu sagaalkayguba shuf beelayno inaanu xukumayn kursi uu boobay Muuse Biixi, period. Ma xukumayo. Dadka kaneecaa disha Muuse Biixow, xumada yar ee caadiga magaalada ku kacda sariirta dhigto, aakhiray tagaan. Xikmad baanu aakhire ku tegaynaa. Marka hore inaad kursiga aad boobtide, aakhire xikmad nagu geey. Liibaan waa la toogtay hala yidhaahda, macna noo samee de, macna u samee boobkaaga. Rag baan ku toogtay de, dad baan magaalada ka saaray de, anaa wax dili kara duca qaadan maayo de, anaa wax dili kara duca qaadan maayo de. Haddaba maqlaysaan, midna maan idinku qoraya intaa yar gooniyu jarta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Hargeysa ka talinayn Muuse Biixi, daanina daan xukumaynin. Ninka boob dhakadiisa geliya ee xisaabtaa laba laba uge afartaa shan ka dhiga, waa rabul kabcantaa kaga dhaartay. Dhaar baa ka taalla. Ilaahay kabcada lahaa baanu ku dhaaranay, iimaan ma laha ina Biixiye. Taasi waa intaa. Boob Somaliland saaka kama suurtagelaya. Hadaa maqlaysaan, Somaliland saaka jirta 80% waa dhadhi, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, moraal ahaan iyo ummad ahaan.